Calanka Jamhuuriyadda ayaa lagu wareejiyey Jenaraal Odowaa, taliyaha cusub ee xoogga dalka, taasi oo ka dhigan inuu la wareegay hoggaanka difaaca dalka ee cadow gudaha iyo dibadda ah laga difaacayo.
Mar kale inaan hogaamiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynayaasha markay isbedelaan, calanka Soomaaliya waxaa la keenaa wasaaradda gaashaandhigga la keenaa, halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliyaha lagu wareejiyaa. Marka waa meeshii ugu muhiimsanaa Soomaaliya markii laga soo tago madaxtooyada iyo maamulkiina, waa meesha koowaad ee calanka Jamhuuriyadda lagu ilaaliyo oo la fadhiyo.
Jenaraal Odowaa oo looga fadhiyo inuu sare u qaado tayada iyo tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ku dhawaaqay war farxad badan oo ay sugayeen xoogga dalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo ah in la hirgelin doono ama uu ka shaqayn doono sidii loo xanaanayn lahaa agoonta xoogga dalka, yacni askarta ay xoogga dalka ubadka ay ka geeriyoodaan.
Waxaa jira geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen carruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeena qaranka ayagana la kaashan doonaan, xooggeena saari doonaa daryeelka agoontaas, anigoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qarankooda u shiida, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Taliyihii hore ee xoogga dalka Jenaraal Ibraahim ayaa dhankiisa dardaaran jeediyey oo la hadlay dhammaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Rabaa halkan baaq yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed. Culays aad u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca bahalka la yidhaha maandooriyaha. Maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno, ciidamadu ay ku jiraan. Wax badan ciidanka uga halaabaya. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado cambaign ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado, laga qaado test jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriyayn kale.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo goobjoog ahaa munaasabadda xilka uu kula wareegayey taliyaha dib loo soo celiyey ee xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa Xamse waxa uu sheegay in xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay dardargelin cusub, isagoona sheegay taliyaha in la soo dhoweynayo, kii horena la sogotinayo.
Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhowow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye. Sida ay fanaaniintiinu sheegeen, magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusbid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusbid. Waan kuu hambalyeynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalmo kale oo dib loo tayeeyo, waxaana la leeyahay tiradii ugu badnayd ee toos u howlgashay xoogga dalka ayaa la howlgelin doonaa, yacni waxaa loo yaqaan active military personnel, iyadoona sidoo kale dadka arrimaha militariga falanqeeya ay leeyihiin Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku soo aaday casri kale oo aad loo rajaynayo in loo awood siiyo ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala gedisan sida badda, cirka iyo dhulka. Halkan oo ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga Soomaaliya, maanta wacdaro kale ayaa lagu dhigay oo lagu soo dhoweeyey taliyaha dib loo soo celiyey.